Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka qarxay dhanka koonfureed ee waqooyiga Itoobiya. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Waxaa gudaha loo sii gelayaa gobolka Wolo, deegaano u dhow Woldiya, Kombolcha iyo Dessie ayay Tigreega markan kusii dhawaanayaan. Warbixinadaasi warbixino kale ayaa inta badan barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal. Dagaal culus ayaa mar kale dib kaga qarxay xadka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo burburiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, xabajoojintii lagu dhawaaqay bishii Maaj iyo qorshayaashii dowladda iyo Tigray u dhexeeyey. Labada dhinacba midba midka kale ayuu dagaalkan ku eedeeyey in dib uu u bilaabay, kaas oo qarxay Nofembar 2022 ama 2020, markii ciidamada Tigreegu ay qabsadeen saldhigyo military oo ku yaala gobolkooda. Dabadeed waxaa bishii Maaj la gaaray wadahadal kumeel gaara, iyadoo xabajoojin ay ku dhawaaqeen labada dhinac, laakiin bisha lasoo dhaafay Agosto ayuu dagaalku dib kaga qarxay xuduud ay wadaagaan Amxaarada, Canfarta iyo Tigreega, waana dagaal kaloo culus oo aan la ogeyn ilaa iminka dhinaca dagaalku bilaabay. Xisbiga Tigray People Liberation Front ee TPLF loo soo gaabiyo, oo ah xisbiga talada haya ee Tigreega, ayaa talada dalka Itoobiya oo dhan hayay ku dhowaad 30 sano ilaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali la magacaabay 2018-kii. TPLF ayaa ku eedeysay Abiy inuu awood dhexe u fidiyey gobolada dalka, eedeyntaas oo isagu dhankiisa markii loo eego uu beeniyey. Haddaba maxaa ku dhacay wadahadaladii nabadeed maadaama dagaaladu ay sii cuslaanayaan? Wadamada shisheeye ayaa taageeraya wadahadalada nabadeed ee uu hogaaminayo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimahan, Olusegun Obasanjo, waxaana lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii cuslaanayaan, wadahadaladuna aanu ilaa iminka lasoo hadal qaadin. Labada dhinacba waxay ku dhawaaqeen bishii Juun inay magacaabeen wakiilo wadahadalada ah ama wadahadalada u qaabilsan. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in laba shir ay ka dhaceen dalka dibaddiisa, hadalkaas oo aanu xukuumadda xaqiijin balse aanu ka jawaabin codsiyo la doonayay in laga hadlo, waxaana laga yaabaa in dagaalka soo cusboonaaday uu soo afjaray rajadii wadahadalka iyo in xabadda la joojiyo. Haddaba maxaa dhacay bay leeyihiin dadku xilligii xabajoojinta ay taagneed iyo waqtiyadii intii u dhexaysay bishii Maars iyo sidoo kale Agosto, kadib markii ay dagaalameen xaalad dhiig badan oo ku daata la arkay oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo dad ah, kaabayaashii dhaqaalahana ay burbureen, tobanaan kun oo kalena laga saaray guryahoodii? Waxa ay u muuqatay in labada dhinacba ay dib isku abaabuleen oo ay isdiyaariyeen. Warbixino kasoo baxay Tigreega ayaa waxay ku saabsan yihiin shaqaalaysiinta qasabka ah, iyada oo waalidkii ama xaaskii ay isqabeen waa xabsiga la dhigay haddii aysan shicibku ku biirin ciidanka Tigreega. Dadka ku dhaqan agagaarka goobihii uu dagaalku ka dhacay ayaa sidoo kale soo sheegaya inay kordheen waa dhaqdhaqaaqyadu ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiya beeleedyada oo maalmihii ugu dambeeyay dagaalku socday. Militariga Itoobiya ayaa ballan qaaday in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo soo gudbisa war aanu habbooneyn ama ku tiro kuteen ah oo ay Itoobiya u aaminsan tahay in argagixiso ay yihiin dhammaan dadka Tigreega kasoo jeeda. Dhibaatada hadda haysata ayaa ah mid weyn. TPLF waxa ay rabeen inay dib loogu soo celiyo gobolka Tigreega kahor inta aysan bilaaban wadahadalada nabadeed oo dhab ah. Codsiyo taageereen ama codsiyo ay taageereen Mareykanka iyo wakiilada Yurub ayaa la sameeyey. Tigreega ayaa xiriir la-aan ahaa dhanka bankiyada, taleefanada iyo sidoo kale isgaarsiinta tan iyo markii askarta Itoobiya iyo Eritrea ay isaga baxeen inta badan gobolka Tigree oo sanad ka hor dagaal uu ka bilowday. Xabajoojintu waxay u ogolaatay kolonyada waaweyn in ay gudaha Tigreega mar labaad bishii Abriil ay galaan. Keliya wax yar oo gargaar ah ayaa la ogolaaday ilaa bartamihii 2021, taasoo abuurtay waxa Qaramada Midoobay ay ugu yeerto xanibaado dhab ah. Dowladda ayaana beenisay in ay xanibtay gargaarkaasi, laakiin xitaa wixii ka dambeeyey bishii Abriil, shaqaalaha gargaarka ayaa ku dhibaatooday qaybinta cuntada, sababtoo ah waxay awoodeen inay keenaan wax ka yar shan meelood laba meel shidaalkii ay u baahnaayeen dadka Tigreega. Daawadu sidoo kale waxay ahayd gabaabsi. Nafaqa xumada ayaa korortay oo kor usii kacday, iyada oo kuwa daran ay u baahan yihiin 37% dadweynaha Janaayo ilaa 47% ilaa Agosto. Haddaba marka xigay maxaa dhacay oo ay dadku u tabanayaan dhibaatooyinka? Waxaa koonfurta gobolka Tigreeg ka socda dagaal u dhexeeyay ciidamada Itoobiya, ciidamada huwanta ah ee kasoo jeeda gobolka Amxaarada oo isgarabsanaya iyo kooxda TPLF. Dowladda ayaa sidoo kale weeraro dhanka cirka ah ka fulisay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Dagaal ayaa sidoo kale ka dhacay galbeedka, goob lagu dagaalamay oo ay kala sheegteen Tigray Amxaaro.
Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya duqeymo laga soo sheegayo xuduudda Eritrea ilaa waqooyiga. Ciidamada Eritrea ayaa horey ula dagaalamay askarta Itoobiya ee TPLF loo yaqaano. Kooxda TPLF waxay sheegatay inay rajeynayso cadaadis weyn oo kaga yimaada dhanka galbeedka. Dowladdu waxay aada u dareyneysaa inay qayb ahaan ay gacanta ku dhigto aagga lagu muransan yahay, sababtoo ah waxay xanibaad saartay gelitaanka kooxda TPLF ee Suudaan, taas oo ay kooxdu u isticmaali karto aragtiyo la xiriira dowladda. Marinada la xiriira soo celinta iyo sidoo kale hubka ayay dadku aada u hadalhayaan, iyadoo hadda deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega, waxaana dhinac walba kaga wareegsan ciidamada ay la dagaalamayaan, iyada oo la go'doominaya ciidamada Tigreega. Haddii aan usoo laabano wararka la xiriira Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxuu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu magacaabay in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir mar kale noqdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana mar labaad loo magacaabay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu go-aankan qaatay isaga oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabista aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarada gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale in uu mudnaanta siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga, kuwaasoo dhammaantood hortumin u leh dowladnimada iyo sidoo kale maqaamka gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu eebe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey in uu markani isku diyaariyo sidii uu gobolka uga noqon lahaa mid magac iyo maamuus u yeela. Waxaana maamulka cusub ee gobolka Banaadir dardaaranka madaxweynaha uu ku saleysnaa in uu sii laba jibaaro shaqooyinka. Xeerka madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da Sebtembar, Arbacana ay tahay, waxaana sidaasi lagu yiri qaybta u dambeysay ee qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidaas waxaa daaqada kaga baxay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxaana ay u muuqataa hadda in mar kale uu dib usoo laabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan waxa uu ka hadlay arrimo halis ah oo ku saabsan amniga iyo dagaalada Al-Shabaab lagula jiro ee dowladda Soomaaliya iyo waa kooxaha is abaabulay ee gobolada dalka ka wadaan. Macalimo ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee hortaagan in la xasiliyo amniga caasimadda, sidoo kalena laga adkaada Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in hubka ugu badan Soomaaliya uu yaallo gudaha Muqdisho, islamarkaana ay haystaan dad gaar ah, taas oo uu tilmaamay inay halis ku tahay amniga caasimadda. Hubka ugu badan Soomaaliya waxa uu yaalaa Muqdisho iyo duleedkeeda. Rag baa waxa ay ka hadlaan oo shaqsi ahaan u leh 50 ilaa 70 PKM oo qoreyga dabajeexa loo yaqaano ee darandooriga u dhaca iyo baasuukayaal oo ay tiradu ay intaasi kasii badan karta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Macalimow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intaasi in ka badan inay ka jirto oo ay sabab u tahay in la sugi waayo amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in Al-Shabaab dagaaladiisa laga adkaan waayo iyadoo hubkaasi ay haystaan dadka Muqdisho jooga. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.